Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu darka roona. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ay maanta ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qaqabteen hub kala duwan, kaasi oo ay warbaahinta usoo bandhigeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan uu la qaatay xubnaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii loo xoojin lahaa oo la isaga kaashan lahaa dhinaca amniga. Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ka soconayay bishii Ramadaan telefishinka Universal ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo qabanqaabada iyo tartankaasi inuu socdana ay iska kaashadeen sharikada korontada ee Beko iyo telefishinka Universal. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ururka Xamaas ayaa waxa ay ku dhawaaqeen muddo 24 saacadood inay xabadda joojinayaan, kadib markii Israa'iiliyiintu oo iyaguna xabajoojintaas lamida horay si iskooda ugu dhawaaqay waqtigoodii uu dhammaaday. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal, isagii oo fidsan. Agaasimihii telefishinka Universal ee Somaliland, Mudane Maxamed Caabid Digaale, ayaa ciidamada Somaliland ay maantay xabsiga u taxaabeen. Xarigga agaasimaha telefishinka Universal Somaliland ayaa waxaa loo sababeynayaa barnaamij suugaaneed loogu talagalay maalinta ciidda oo fanaaniin ku sugan magaalada Hargeysa laga duubay, kaas oo aan weli ka bixin telefishinka Universal. Horey ayaa maamulka Somaliland waxay u xireen xafiiska guud ee telefishinka Universal ee ku yiilay gobolada kala duwan ee Somaliland iyo weliba kan ku yiilay magaalada Hargeysa. Wixii warara ee ku saabsan xarigga agaasimaha telefishinka Universal dib ayaan idinka soo sheegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalada kasoo cusboonaaday qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, waxaana faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cali Wehliye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaan wax ka weydiinay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Adugu dagaalkaasi waa jira hadda labada beelood runtii oo ku dhex maray oo weli carcartiisii hadda qaba aan dhihi karo, oo shalay maxaan ku lambar 50 ayuu ka dhacay. Bilihii laga soo gudbinaya de waxaynu ku dagaalamaya sandooyinka laskala soo baxay bil Ramadaan iyadoo lagu jira, oo hadda maxaan ku yidhahdaa Ramadaanku aakhir yahay, oo maanta 29-kii Ramadaana lagu jiraa. Marka wax faa'iida ay ka imaanaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay macnaha khasaare maaha, faa'iida ma soo jiidaysaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mida xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku cabiraya fikirkiisa dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose.
Soomaalida arrintaasi waxay ka jeedaa inay Xeraale ku dirirto, inay mar Ceelbuur ku dirirto, mar inay Shabeellaha Hoose ku dirirto, mar intay ku dirirto. Waxaan waxeedina waa loo cunuhaya diya ma gartaya. Shabeellaha Hoosena meesha annagaa cunayna iyo annagaa cunayna laysku haysto, ayadana unbay qeyb ay ka tahay. Baday leedahay, webiyay leedahay, resource fara badan oo macaadinay leedahay, gaas bay leedahay, haddana waxay leedahay fertile land.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Siidi oo ka hadlay maamul goboleedyada laga sameynayo gobollo ka tirsan dalka.
Hay-adaha ammaanka dowladda ayaa maantay howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qaqabteen noocyo kala duwan oo hubka ah, iyadoo hubkaasina markii dambe loo soo bandhigay qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Amaha xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Wadajir waxaa hirtii Waaberi ee saake howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyey ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda. Hub kala duwan oo ay ku jiraan bambooyinka gacmaha laga tuuro, gumacyada, Qoryaha hoobiyaasha iyo noocyada rasaasta oo fara badan ayay ciidamada dowladda iyo booliiska AMISOM ay ku soo qabteen, kuwaasi oo ku kaydsanaa goob garaash ah oo ku taala xaafadda Saybiana ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa bahda warbaahinta usoo bandhigay hubkaasi oo ay kusoo qabteen howlgalka. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa warfidyeenada u sheegay xog ay ka heleen shacabka ay kusoo qabteen hub iyo walxaha qarxa.
Bartilmaameedkeena koowaadna waa shacabka inaan la shaqayno iyo inaan warbaahinta la shaqayno. Haddaan shacabka iyo warbaahinta aysan nala shaqayn, intaanoo ciidana iyo intood kaleo lagu daray waxba ma qaban karaan. Marka muhiimadda waxay tahay inay shacabka nala shaqeeyaan, waana waa bilow fiican, waa bilow fiican oo u bilowday Wasaaradda Amniga Qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa hoosta ka xariiqay in Wasaaradda Amniga Qaranka ay abaalmarin sii doonto cid kasta oo soo warisa falalka lagu dhibaateynayo shacabka.
Waxaan leenahay cid kasta oo soo sheegto information ayadoon magaceeda iyo sharafkeeda iyo maxaa la yidhahdaa waxeedoo dhan la sheegin ayay Wasaaradda Amniga Qaranka abaal marinaysaa oo guddoonsiinaysaa abaalmarin lacageed oo qaali ah oo adag, ayadoon la ogaanin qofkaas waxa uu yahay iyo cidda soo sheegta intaba.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada AMISOM Jenaraal Siris ayaa ka hadlay howlgalka ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Today we conducted a cordon search in Mogadishu.
Howlgalkani waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidamada AMISOM qaybtooda Sector 1 iyo ciidamada Soomaalida kuwooda NISA. Maanta howlgalkani, sida aad aragtaan, waxaa lagu soo qabtay hub aad u fara badan. Qaarkood waa ay diyaarsanaayeen, sida aad haatanba aad indhihiin aad ku aragtaan rasaastani idin muuqata.
Used this night. So and then because our operation, so we capture all of them.
Howlgalkan si wadajirka ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabadilaalinta AMISOM ayaa waxa uu daba socdaa horumaro la doonayo in lagu sugo amniga magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kulan uu la qaatay haweenka qaranka Soomaaliyeed xubno ka tirsan, iyada oo kulankaasina looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa adkeynta nabadda. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Soomaalida qurbo joogta ah ee dalka dib ugu soo noqotay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Marwe Canab.
Waxa weeye qabiil oo ah inaynu Ilaahay subxaana wa tacaal la yidhi isku garta, ku xidida, ku qaraabooba, isku dhala, isku guursada, in laynaga galay kaa. Qodobka labaad oo laynaga galayna, maadaama aan nahay dad muslima 100% laynaga galay diintii oo diinteennii laynagu laayay, oo Allahu akbar qofku hadduu yidhahdo la wada cararayo, heerkaasna aan ka marayno diinta Islaamka ee aynu ahay 100% dad muslina. Xanuunka halkaana gaadhsiiyey haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, horena waa uga diriray, haddana waa ka diriraynaa.
Intii uu socday kulanka ayaa waxaa si wadajir ah looga wada hadlay sidii laiskaga kaashan lahaa sugidda ammaanka bulshada, qaybaha bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa kulanka soo xidhay.
Haweenka Soomaaliyeed qiimo weyn ayay noogu fadhiyaan. Waxaan aaminsannahay inay yihiin gacanteenna midig iyo garabkeenna koobaad oo aan ku tashanayno. Dowrka haweenka ay ku leeyihiin bulshada ma ahan, wuu ka weyn yahay mid kelimad yar oo xafladdan laga jeediyo lagu soo koobi karo. Waa garbaha ragga, shimbirna laba baal ayuu duulaa. Haweenka la-aantiina wax qabsoomi karo koonkan ma jiraan oo rag kaliga qabsan karo.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo guud ahaanba bishii Ramadaan ka soconayay magaalada Muqdisho, telefishinka Universalna si toosa looga daawanayay, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ardaydii tartankaasi ku tartamaysay ee kaalimaha hore gashayna la guddoonsiiyey abaalmarina. Tartanka ayaa waxaa iska kaashaday sharikadda korontada ee lagu magacaabo Banaadir Electric Company iyo telefishinka Universal. Waxaana faahfaahinta warkan inooga diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Rashka.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey barnaamijka tartanka ee Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan, iyadoona ay ka qayb qaateen ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo gacan ka helayay macalimiinta iyo weliba guddi ku takhasusay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa waxaa isku soo dabariday, gacan weynna ka geystay shirkadda korontada ee Bacon, Banaadir Electric Company iyo weliba telefishinka caalamiga Universal oo waqti badan ku bixiyey sii deynta barnaamijka. Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa lagu bixiyey shahaadooyin la siinayey ardayda ka gashay kaalimaha iyo weliba telefishinka caalamiga Universal. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay in barashada Qur-aanka Kariimka ay muhiim u tahay qof waliba oo Muslim ah.
Waxaan aad iyo aad haddaan nahay maaragtay aniga culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan anigoo ku hadlaya guddiga garsoorka ee tartanka ka soo waday telefishinka TV-ga Universal, waxaan aad iyo aad maaragtay aan usoo dhaweynaynaa tartamada nuucan oo kaleeto ah in ay nagu bataan, Soomaaliya ay ku bataan, mu'asasaadka oo sida maaragtay sida iclaamiga sida Universal oo kaleeto, ama mu'asasaadka maaragtay iyaga naftooda sida Banaadir Electric ama shirkaddan maaragtay korontada bixis oo kaleeto, sida ay ugu qayb qaateen barnaamijyadaas koryeelida Qur-aanka iyo ahalkiisa, in qof kasta haddii ay mu'asasaad yihiin iyo haddii afraad yihiin in ay saas ugu qayb qaataan, wax aad aan usoo dhaweynayna waay maaragtay.
Qofka oo Qur-aanka soo bartay waxaa laleeyahay jannada jaranjarooyinkeeda fuul, Qur-aankiina akhri. Booskaaga jannada aad ka degayso wuxuu ku eg yahay meeshii aayadda ugu dambaysay aad akhriso ay kaaga dhammaato. Halkaas marka waxaa ka soo baxaya in qofna uu yaqaano 3 jus, koona uu 4 yaqaano, koona uu 5 yaqaano, koona Qur-aankao dhan uu yaqaano. Marka tartanku waa noocaas guud ahaan. Marka la isku soo wada duubana, yacni Qur-aankan aan qiimaynayno ee aan maanta u fadhina xafladdii gabagabadiisa, yacni waa manhajkii Ilaahay ugu talagalay adduunkan in lagu maamulo, waa manhajkii loogu talagalay mashaakilaadka bini aadamka in lagu xalliyo. Mushkilad walba oo maanta xal loo la'yahay, haddii Qur-aankaasi loo aado in lagu xalliyo, waa la helayaa.
Waalidiinta, macalimiinta, culimada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. TV-ga Universalna waxaan uga mahad celinaynaa sida cadaaladda leh oo tartanka uu usoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii wada xaajooday, wada hadal dheer kadib, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo Universal agaasimaheeda ah qeybta Geeska Africa. Waxaan u mahad celinayaa Naciimo Ciise Faracadde oo ah operation manager oo iyaduna talabixinta iyo khabaarka iyo meesha roolka waxaana la kaga baahan yahay iyo macnaha xiriirka iyadu abuurtay oo nala waday ilaa dhammaadkii aan u dambeeyon kuraastaan soo fadhiisano. Ilaahay iyadana macnaha shirkadaas aan khayrka maanta ka qayb qaadatay inay khayrka ummad badan kusoo kordhiso insha Allah. Ummaddana ducadeedaan ka sugaynaa, annaguna Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allah inay arrintaas Ilaahay u taabgeliyo. Kaliya jeebkayga wax ku soo galeen maahane, markhaati waxaa ka tihiin haddaba oo in iyadoo bila jirta aan ka qayb qaadanay howlahaas dugsida Qur'aanka iyo qaybo kaleba.
Ilaahay wuxuu u libisaa ardayga Qur-aanka barta kuna camal fala labadiisa waalid taaj dawhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya, ou ka nuur badan yahay nuurkiisa qoraxda adduunyada marka la joogo. Qoraxda markay guryaha qabato waa dareemi kartiin sida ay u dhalaalinayso guryuhu. Marka waalidiinay horta waxaan leeyahay bawaagsado, bawaagsado.
Waxaan anigu aad u adkayn lahaa mucallimiinta naftooda in ay horukaca iyo horumarka carruurta Qur-aanka xafiday dowr weyn inay ku yeelan karaan, oo dugsida loogu keeno dad shuyuukh ah ee mudarisiin ah ee carruurtii cilmiga diinta yacni ku gacansiiya si ay u baran lahaayeen.
Tartankan waa kii xafladan tii labaad oo nooceeda ah oo isla sanadkan lagu qabtay TV-gan caalamiga ah ee Universal. Marka waxa waaye ihtimaam gooniya, dan gooniya uu siiyey TV-ga Universal, macnaa xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka mid ah arrimaha bulshada noocyada ay ku hormaraan.
Kusoo dhowaada TV-ga Universal. Mar walba wuxuu u diyaar yahay wax alla wixii ku aadan in lagu horumariyo diinteena suuban ama Qur-aanka Kariimka, in lagu horumariyo jiilka Soomaaliyeed ee ardayda ee dugsiyada dhiganaysa, in lagu horumariyo Qur-aankooda, la taageero, adduunka la tuso in Soomaaliya ama Muqdisho ama adduunka ama Soomaaliyaba ay joogaan arday U tartami kara ama tartamada caalamiga ka qaybgeli kara. Sanadaha soo socdana ama Ramadaanka soo socda, hadduu Rabbi idmo, waxaan qorsheen ama waxaan naga go'anba aanu ku tala jirnaa, hadday inoo suura gasho, in tartankan ka weyn inaan qaban doonno, maadaama kan uu ku eka oo keliya gobolka Banaadir ama caasimadda iyo hareeraheeda, inaan gobolladii aan tegi doonno, laga soo martiqaadi doono arday fara badan, halkan ay imaan doonaan. Mas-uuliyadda markaasna iyo weliba iyo martigelintoodana TV-ga Universal ee shirkadda isgaarsiinta BECO, shirkadda korontada ee BECO ayaan filaynaa inay dhabar ku dhigan doonaan.
Dhalinyaradan waxaa la siiyey un abaalmarin iyo shahaado iyo lacag. Waxaase waa dhammaanayin. Shahaadada laga yaabo inuu qof uu surto, ninka tacliinta ugu sarraysa ee adduunka qaato, darajaadka ay kala leedahay derbiyadaa la surtaa, laakiinse kan la gelaysa qabriga waa 114-ta Qur-aanka ah oo ay laabta lagu qaaday, qofka kanaa raacaya.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay cudurka cagaarshowga, iyadoo maantay oo kale oo bishu ay tahay 28-ka bisha Luulyo ay ku beegneed maalinta cagaarshowga ee adduunka laga xuso. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
28-ka bisha Juulaay waxay ku beegan tahay maalinta caalamku u aqoonsaday maalinta cudurka cagaarshowga, kaasi oo hadda faraba'an ku haya waddamada dunida, waxaana sanad kasta u geeriyooda xanuunka cudurkaasi dad ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo ku nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan waddamada ka hooseeya saxaraha oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa sidoo kale fayraska cudurkan hadda sida dad ku dhow 1.5 milyan, kuwaasi oo iyana intooda badan ku nool waddamada sub Saxara laysku yidhaahdo. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed islamarkaana la tacaasha xanuunka cudurka cagaarshowga ayaa sheegay in halkudhigga sanadkan uu yahay wax badan ka fikir cudurka cagaarshowga, waxaana sidoo kale warbixin ka siiyey TV-ga Universal marxaladaha cudurkan.
Yani sanad kaste taariikhda 28-ka bisha Julaay waxaa la xusaa maalinta cagaarshowga adduunka oo loogu nisbeeyey, muxuu ahay to, si loo xoojiyo wacyigelinta iyo kahortaga yani cudurkan bulshada caalamka loo gaarsiiyo. Cudurkan cagaarshowga ah waxaa yani uu ku dhacaa beerka, waxaana keenaa virusyo kala duwan oo, muxuu ahay to, la yiraahdo virus A, B, C iyo kuwo kaloo D, E la yiraahdo, waxayna sababaan burbur iyo dhaawac ku dhaco beerka unugyadiisa kala duwan. Waana, muxuu ahay to, waxayna ku fidsan yihiin caalamka oo dhan, ha usii badnaadaan adduunya saddexaad, gaar ahaan sub saxaraha ama saxaraha inta ka hooseyso Soomaaliya ay ku jirto iyo South East Asia. Arrinta muhiimka ah waxay tahay in yacni sanad kasta uu sababaan cuduradan, yani viruskan cagaarshowga, dhimasho dhan 1.5 milyan, 1.5 milyan ah oo qofood inuu dhintaa sanadkiiba. Wuxuuna ku dhacaa yani midka nooca B-ga. Nooca A-ga haddaan soo qaado, waxaa yani uu ku dhacaa sanadkiiba 1.4 milyan. Nooca B-ga waxa uu sababaa ama kusoo dhaca, inta kusoo dhacday intuu hay markii laisku daro waxay noqonaysaa 2 bilyan oo qofood. Waxaana hadda xambaarsan oo sidayaal ah cudurkii, yani chronic infectionkiisi qaba, 350 milyan.
Doctor Dufle ayaa sidoo kale sheegay in xanuunkan sidoo kale uu ka dhasho kansarka ku dhaca beerka, kaasi oo yimaada marka qofku uu ku daaho cudurkan islamarkaana uu waayo daweyn deg dega.
Midda kale, 20% ilaa 25-na inuu u bedelmayo, muxuu ahayd, ama noqonayo beerka kansarka ku dhaco oo loo yaqaano liver cancerka la yihahdo ama hepatocarcinoma. Marka waxyaabaha ugu khatarta badan leh ayay ka mid tahay mustaqbalka, waana kansarka keliya oo runtii yani aada u keenaan cagaarshowgan, muxuu ahayto, B-ga iyo C-gaba.
Ugu dambeyn, dhakhtarka ayaa ka digay isticmaalka caada dhaqameedka qaar, kuwaasi oo ka mid yihiin in qofka la gubo marka uu ku dhaco cudurka cagaarshowga. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax loogu diyaar garoobayay xuska munaasabadda 16aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1da Agosto ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe, siduu kusoo warramaya wariyahayaga Cumar Soomane oo warkan Garowe nooga soo diray.
Soo baxaan lagu weyneynayay diyaargarowga iyo dabaaldega 1da bisha Agoosto ee ku beegan markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland ayaa maanta lagu qabtay gudaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe. Guddiyada xaafadaha magaalada, ardayda jaamacadaha, kuwa dugsiyada dhexe iyo sare, shaqaalaha dowladda, ururada haweenka, kooxda hidaha iyo dhaqanka iyo barakacayaasha qaybtood ayaa socod tijaabo ah ku soo bandhigay gudaha garoonka, taasi oo la sheegay inay hordhac u tahay qaabka ay barxadda magaalada Garowe ugu mari doonaan marka la gaaro 1da bisha Agoosto. Xaliima Cali Warsame Biyood iyo Xaliima Maxamed Faarax oo labadooduba ka mid a xubnaha sida weyn uga dhex muuqda sanad walba marka la gaaro diyaargarowga xuska 1da bisha Agoosto ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal uga warramay qaabka ay ku socoto diyaargarowga 1da bisha nagu soo beegan.
Iyo u diyaargarowga mataqaanaa dal iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel, wanaagga jecel, samaha jecel, quruxda jecel ayaa waxay ku farxaanin jiritaanka iyo soo dhoweynta maalinta taariikhiga ee Puntland. Marka Cumarow, waxaan ugu diyaargarownay oo ugu talagalnay dhowro dhaqankaaga iyo diinta. Dhalintu ha barato dhaqankaaga iyo diinta. Puntland waa saldhigga dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeye marka waxaan u rajaynayaa 1da Agost ee 16 jirsatay oo intaas nabad iyo maxay tahay kala damayn iyo muwaadinimo iyo ismaqal ay ku soo gaartay Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar iyo iid wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, ayaa TV-ga Universal u sheegay jiritaanka diyaargarowga 1da bisha Agoosto, isagoo sheegay in xaflado aas-aaska Puntland lagu weyneynayo ay guud ahaan gobolada Puntland ka dhici doonaan.
Waxaa xusud mudan inay gobollada Puntland dhammaantood ka dhici doono xaflad noocaan oo kale ah, iyadoo la muujin doono 16 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo aasay dowladda Puntland, maalintay isku tashatay. Halkudhigga aan ku mari doono 1da Ogost waxa weeye "Puntland ha isku tashato". Bacdamaa marar badan ay dhacday Soomaaliya kala irdhowday, waddamada waxaa weeye meelo badan oo nabadgelyo xumana ka jirto, Puntland way isku tashatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa dhammaan Soomaaliya meelaha haddeertan ay maamul la'aantu ka jirto inay sida Puntland iskugu tashato. Shacabkeeduna waxbuu qabsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland.
Saansaanta qabashada diyaargarowga 1da bisha Agoosto ee ku beegan dhidib u aasitaankii Puntland ayaa laga dareemayaa gudaha caasimadda, iyadoo calanka Puntland iyo kii qaranka dalka Soomaaliya lagu xardhay barxadda weyn ee caasimadda iyo waddooyinka dhexmara gudaha magaalada, taasi oo qayb ka ah habmaamuuseedka qaran ee 1da bisha Agoosto. Cumar Maxamed Somane, TV-ga Universal, Garowe.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada. Wararkaana soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan maalinta berita oo Isniina inay tahay maalin ciida, sida laga sheegay dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Urdun, Falastiin iyo waddanka Ciraaqa. Waxaanan leenahay dhammaantiin daawadayaal ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Hay-adda Alpha Trust ayaa waxa ay deeq dhara ay maantay gaarsiisay xerada Badbaada ee ku taala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Iska barakacayaasha ee ku jira xerada Badbaada degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa ururka Alfa Trust ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, muddooyinkii ugu dambeeyana magaalada Muqdisho ka waday gargaar bili-aadinimo, ayaa xerada barakacayaasha ee Badbaada qoysaska ku sugan waxa uu gaarsiiyey deeq isugu jirta dhar iyo bustayaal. Xubnaha ururka Alfa Trust oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka Alfa Trust Daahir Cali Kulmiye iyo xogeeyaha ururkaasi Cabdulaahi Muumin ayaa waxa ay gaarsiiyeen xerada Badbaada bustayaal iyo dhar caruurta qoysaska barakacayaasha ay dhaleen ay ku ciidaan.
Xilli ay nagu soo fool leedahay munaasabadda ciidda Soonfureed, xubnaha ururka Alfa Trust ayaa waxa ay caruurta ku jira xerada barakacayaasha ee Badbaada ay u sameynayeen adeegyo ay u baahnaayeen, kuwaasi oo ay ka mid ahayd in timaha ay u xiiraan, cidiyahana ay ka jaraan, si ay dadka ula ciidaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan caruurta Soomaaliyeed ee u diyaargaroobaysa farxadda munaasabadda ciidda Soonfureed. Gudoomiyaha ururka Alfa Trust, Daahir Cali Kulmiye, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqda dharka iyo bustayaasha ah oo ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ah ee ku jira xerada Badbaada ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan halkan u nimid dad walaalaheen oo dhibaataysan ku jira kaam halkan ah inaan la soo gaarno deeq ah, maadaama ma arkin bil Ramadaan ay tahay, bishii cibaadada ay ahayd in laysku naxariista ay tahay. Maanta waxaan la soo gaarnay 100 kubeertooyin ah. Roob aad u xoog badan baa saaka dhan da'ay. Ma haystaan waxay xataa ay ka duudaan roobka, ma haystaan meel roobka ay u okrodaan. Kondishinkooda aad u xun yahay, aad iyo aad u dhibaatsan. Waxaan leeyahay qof walba Soomaaliya ha u istaagaan dadkaan walaalahayn oo dhibaataysan in wax loo qabto. Carruurta waxaan jecelnaa maanta waxaan sameynaa madax jar sameyno, in yar carruura madax u jarnay, fanaanad yar u gelinay, ciida xoogaa dadka laga farximay bani'aadanimada. Inta qof walba oo Soomaaliya muwaadina magaca Soomaali sheegana oo islaamka magaca islaamka ku dahan, waxaan ka codsanaynaa maanta meel walba ay joogaan in wadankii hooyo dib loo ogaado. Dadkii waa dhibaataysan yihiin, dadkii aad u dhibaataysan yihiin.
Qoysaska ka soo jeeda dadka barakacayaasha ee ku sugan xerada Badbaada ee degmada Wadajir ayaa ugu mahadceliyey madaxda ururka Alfa Trust deeqda gargaarka ah oo isugu jirta dharka iyo bustayaasha oo ay soo gaarsiiyeen kaamka.
Maasha Allah, maanta deeqaana soo gaartay walaalahayna Soomaaliyeed, waana la soo baruur deeqa, ilmaha madax waana lagu jaray, anagana ku beertooyin waa nala siiyey. Maasha Allah, hadda intaan itaal daranahay, aan afur la'aan iska nahay oo badar la'aan iska nahay oo biyo xumana hayso. Maasha Allah, maanta waa noo dadaaleen. Insha Allah khayr Allah siiyo, saa isi karoona Allah noo saqaro.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka ayaa maantay dhar loogu talagalay in ciidda loogu ciido u qaybisay qaybaha kala duwan ee dadka iyagu danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye oo warkan Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay maanta deeq dhara ay ku ciidaan gaarsiisay qoysas danyar ah oo gaaraya 9000 oo qoys oo ku dhaqan degmooyinka Cabdulcasiis, Shangaani, Hodan, Dharkiinley oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Qoysaskan danyarta oo maanta la gaarsiiyey deeqdan dharka ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday dareen farxadeed oo xaddhaaf ah. Madaxa mashaariicda dalka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Saciid Cabdallah, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey dharkani maanta ay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka aan hore u soo sheegnay.
لإعادة إعمار الصومال بتوزيع المساعدات الإنسانية القادمة من دولة الإمارات العربية المتحدة والمقدمة من مؤسسة الهلال الأحمر الإماراتي ومؤسسة خليفة بن زايد النهيان.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxay bixinaysaa oo dhisme iyo horumarin inta uu joogto waxay samaynaysaa, waxay bixinaysaa dhaqaale iyo raashinay bixinaysaa. Waxaa dhar ciid ah, waxayna ka socotaa Bisha Cas Imaaraadka iyo Mu'asasada Khaliif bin Zaayid.
طبعا المساعدات الإنسانية متنوعة ومتعددة، وكذلك المشاريع التنموية. يعني الهدف منها توزيع المساعدات يدا بيد إلى الشعب الصومالي، الناس المعوزين.
Dhinaca kale waxaa iyana deeqdani ka mahad celiyey qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka deeqdani la gaarsiiyey.
Waxaan leenahay walaalaheena Imaaraadkana, waxaan leenahay sida ummadda Soomaaliya mar kasta uu garab taagan tihiin, waan ku faraxsannahay. Waxaad tihiin walaalaheen baa tihiin oo islaamku naga dhexeeyo, waanu ku faraxsannahay arrinta aad qabanaysaan mar kasta. Waxaad tihiin walaalaha keliya aan ku tashanayn ayaad noo tihiin.
Imaaraadka Carabta jaaliyadda oo noo keentay bishaan Ramadaan 30-keeda 420 qof afur noo siisay, haddana 1500 oo qofood ah oo shakhsiyaad ah oo noo siiyeen dhar ciid ah oo dadkan masaakiinta u jeediin, ciyaal iyo dumar isku jiraan. Maasha Allah, jaaliyadda Imaaraadka Carabta noo keenta aad iyo aad ugu mahadsantihiin insha.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xalay waxa ay qoysas gaaraya 3000 oo qoys gaarsiisay raashin ceeriina. Qoysaskan danyarta oo xalay la siiyey raashinkana ceeriinka ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Kayna afuriyeen soonqaadka bisha soonqaadka 28-deedii mu'asasad Khaliifa Iyo wixii la siiyey raashinkan waa u mahadnaqanay 1001 jeer. Ilahay gabadhan haddaan raashinkayna siiyeen iidda ahay oo waan haysanaa 28 berina waan afurinayeen. Maanta 29 tahan waxayna siiyeen raashinkeena siinooyaan.
Oo qoyska deeqo, alxamdulilah, mana arki jirin annagu saanoo kale. Khayr Allaha siiyo intii noo keentay iyo intii waxaan ku leeyahay noo soo abaabushay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Mu'asasada lagu magacaabo Manhaj al Dacwa ayaa tartan Qur-aanka Kariimka ah waxa ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Nadaaro ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Mu'asasada Alminhaaj farceeda gobolka Mudug ayaa soo qabanqaabisay tartan socday bisha Ramadaan, kaasoo ay ka qayb galeen arday ka socotay 13 masjid oo ku yaala xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Tartanka ayaa ka dhacay masaajidka Ramadaan, waxaana ardayda ka qayb gashay oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho lagu tartansiiyey saddex kitaab oo kale ah cilmiga fiqiga, siirada rasuulka nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, iyo cilmiga naxwaha. Munaasabadii xiritaanka tartanka oo abaalmarino lagu bixinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo dadweyne kale. Madaxa kuliyadda shareecada islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Bedel Maxamuud Sugule, ahaana madaxii isku xirka tartanka, ayaa ka warbixiyey hadafka loo qabtay tartankan.
Qaab iyo ahdaaf baan u samaynay anoo soo koobkoobaya. Hadafka koowaadaan u samaynay xilliyada fasaxa ee ardaydu ay ku jiraan in wakhtigaa fasaxa looga faa'iideeyo. Hadafka labaadan isna aan kalahay wuxuu ahaa in dhalinyarada culimmada waxa way diinta taqaana lagu xiro.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa ka warbixiyey howlaha mu'asasada Alminhaaj ay ka qabato gobolka Mudug.
Gobollada Puntland dhammaantood ayay ka jirtaa, magaalooyin kala duwan iyo gobollada kala duwanba. Gaalkacyada qayb ayay ka tahay. Munaasabad ahaana xafiiskeeda wuxuu ku yaallaa masjidka Ramadaan korkiisa ku yaalla. Qaybta dambe masaajidka Ramadaan ayaa xafiiska Gaalkacyo ee mu'asasada ku yaallaa. Waxay ka shaqaysan waa dugsiyada Qur'aanka iyo iskuullada iyo masaajidda iyo wax kastoo dacwada ku saabsan oo dhalinyarada iyo dumarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in la horumariyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa u mahadceliyey mu'asasada Alminhaaj iyo dadkii kala qayb galay abaabulka tartankan.
Waxaan ku mahadcelinayaa ugu horeyn intii soo qabanqaabisay iyo intii gacan ka geysatay musaabaqadan iyo tartankan qiimaha badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa ardaydii musaabaqadan ku tartantay ee ku guulaysatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad ku tartanteen wax lagu tartamo wixii ugu qiimaha badnaa oo cilmigii sharciga ahaa ayaad ku tartanteen.
Tartanka ayaa guul ku dhammaaday, waxaana kaalimaha koowaad wiilasha u galay: 1, masaajidka Ramadaan oo xaafadda Garsoor; 2, masaajidka Nasrullah ee xaafadda Garsoor; 3, masaajidka Macmuur oo ku yaalla xaafadda Horumar. Dhinaca gabdhaha kaalimaha waxaa u galay: 1, masaajidka Shaafici ee xaafadda Garsoor; 2, masaajidka Raxma ee xaafadda Garsoor; 3, masaajidka Abu Hureyra ee xaafadda Israac. Waxaana dhammaantood la guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya. Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo duqeynta bahalnimada ah ee ciidamada Israel ay ku hayaan marinka Qasa ee reer Falastiin ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, iyadoo banaanbaxaasi oo dadweyne aada u fara badan oo reer Koonfur Afrika ay ka qayb qaateen ay dhinaca kalena ka dhex muuqdeen dad badan oo Soomaaliya oo banaanbaxa ka qayb qaadanayay. Waxaana warkan nooga soo diray magaalada Cape Town ee wadankaasi Koonfur Afrika waryahayaga Deeq Darajo.
Kumanaan muslimiin oo kasoo horjeeda xasuuqa lagu hayo muslimiinta ku nool Gaza ayaa isugu soo baxay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo socod dheer ku maray wadooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika, waxayna soo bandhigeen carruurtii iyo maatadii lagu xasuuqay Gaza. Safka hore ayaa waxaa lagu soo bandhigay carruur aan qaangaar ahayn oo aada u hubaysan, kuwaasi oo dhoolatus ka sameeyey magaalada Cape Town. Waxaana xigay sawiradii carruurtii la xasuuqay oo bombina lagu matalay. Dumarka ayaa iyaguna muujiyey shucuurtooda. Mudaharaadkani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa iyaguna qayb ka ahaa socdaalkaasi oo la wadaagayay dareenkooda kumanaanka muslimiinta ee isugu soo baxay magaalada Cape Town. Safiirka Israa'iil u fadhiya South Africa ayaa lagu baaqay inuu isaga baxo South Africa ilaa heer arrintaasi laga dhex dhaho baarlamaanka South Africa dhexdiisa. Waxaana sidaasi dhahay hogaamiyaha xisbiga EFF Julius Malema, marna ahaan jiray guddoomiyaha xisbiga garabka dhalinyarada ANC. Haddaba Soomaalida ka qayb gashay mudaharaadkani oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa iyaguna shucuurtooda ka hadlay.
Oon haddana aan hor taagannahay baarlamaanka dalka South Africa hortiisa, oo uu 3dii saacadood ee ugu dambeysay uu ka socday mudaharaadkanu. Khudbadihii muslimiinta waddankan Iyo dad madaxda sare ee dalka waddankana oo ay ku jiraan ururada shaqaalaha waddankan oo codsanahaya iyo xisbiga talada haya ee ANC oo codsanaya waayahana wadaba mudaharaadyo in ay dowladda dalka South Africa ay ka soo qaado, ay caydhiso maaragtay safiirka Israel u jooga waddankan, si shuruud la'aana ay u caydhiyaan, ay waddankooda uga caydhiyaan, soona qaataan safiirkooda. Mudaharaadku wuu socdaa.
Meesha maanta waxaa u imid inaan maanta shucuurteeda ku muujiyo muslimiinta lagu leenaya magaalada Gaza oo laga gardaran yahay oo gardarro lagu maagay oo la laynayo, annagoo kasoo kici timay maantay magaalada Belfel imid Cape Town.
Waxaan leeyahay muslimiinay, warkaca oo xitaa haddii aadan wax kala awoodina in aad u ducaysaan walaalihiin Gaza ee Falastiin ee la gumaadayo ee dhibkaad aragteen maaragta marayo, in aad u ducaysin Allaada ku duwo. Waxa halkan aan taaganahay ee qabuuga dhacayo waxaa u taaganahay waa shucuur, waxaa u taaganahay waa dhibaatada walaalaheen Falastiin lagu hayo.
Halkan waxaa u nimid inaan muujinno shacaa'irteenna, ku muujinno walaalaheenna Falastiin dhibaatada loo geysanhayo, annagoo u adkaysan weynay waxa ka socda midhiyaha isla lagu hayo walaalaheenna Falastiin, ilmaha yaryare la laynhayo. Walaalayaal, qof kastoo islaam ah waa inuu ka daqnqadaa dhibaatada lagu hayo walaalaheenna. Waa ilmaheennoo kale, waa hooyooyinkeennoo kale, waa walaalaheennoo kale. Diintaana walaaleysay, dadka walaalaheenna weeyo. Waa inaannu ka danqannaa meel kastoon joogno. Qofkii aan wuxuu kala awoodina waa inuu u soo duceeyo Alla subxaana wa tacaala, uu u baryo dadkaasi. Laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah baana walaaleysay, walaalaynu nahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli muslimin meel kasta oo iga dhagaysanayo waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa qiyaamu saac, diyaargarooba nafteena iyo naftiinaba aan diyaarino, aan u diyaargarowno dagaalkii kala baxaa la joogaahe. Waxaan leenahay muslimiinta walaalaheena Falastiin ee maanta ay ciqaabtu kor saarantahay, cadaawadda islaamka ay kor taagan tahay, Allah subxaana wa tacaala nasri degdega ha siiyo jalla jalaaluhu, insha Allah. Waxaan ku leenahay Falastiin ay garabkiinaan taaganahay.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Cape Town.
Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya dhinaca Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen 24 saac oo xabad joojin ah, kadib markii Israa'iil ay ka dhammaatay waqti xabad joojin oo iyadu iskeed ay halkaasi ugu dhawaaqday, iyadoo xilligaasi Israa'iil ay xabad joojinta ku dhawaaqdayna gantaalo laga soo tuuray marinka Gaza ay ku dhacayeen dhinaca Israa'iil. Wararku waxay intaasi ku dareen Israa'iil in iyadu diiday markaasi xabad joojinta dhinaca keliya ee ka timid Xamaas. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa waxay xabad joojintaasi ay sheegeen inay ka bilaabanayso 11-ka duhurnimo ama markaasi subaxnimo ee waqtiga GMT da ee iyadoo taacadaasina ay ku aadaneed xilliga 2da duhurnimo ee marinka Gaza. Sidaasina waxaa sheegay ururka Xamaas saraakiil u hadashay. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay horey ugu xadgudubtay xabad joojintii Israel iyadu samaynaysay, islamarkaasina Israa'iil ay qaadayso tallaabo kasta oo ay isku difaacayso. Dad ka badan 1000 ruux ayaa ku dhintay duqeynta Israel, kuwaasi oo badankoodu ay ahaayeen dad rayida, iyadoo dhinaca kalena 13 askari, 43 askari oo Israa'iiliyiina iyo laba rayid ah ay ku dhinteen dagaalkaasi. Sidoo kalena waxaa dagaalkaasi ku dhintay nin u dhashay waddankaasi Thailand. Israa'iil ayaa waxa ay howlgalkan military iyadu qaaday kadib markii ay ku dhawaaqday in ujeedadu ay tahay sidii ay u joojin lahayd gantaalaha ka soo dhacaya dhinaca Gaza ee ururka Xamas ay ku tuurayaan Israa'iil. Hase yeeshee dagaalkaas oo in muddaa soconaya ayaana Israa'iil waxa aanay ku guulaysan ilaa iyo hadda in ay joojiso gantaalahaasi ururka Xamas ay kasoo tuurayaan marinka Gaza. Waxaa keliya oo halkaasi ay ka geysatayna ay tahay burburin dhismayaal iyo weliba dilka dadka rayidka ah. Howlgalkan ayaa waxa uu bilowday markaasi dhinaca dhulka 18-kii Julaay ee bishan aynu ku jirno, iyadoo sidaasina u sheegtay inay doonayso in ay burburiso marinada dhulka hoostiisa ah ee ururka Falastiiniyiinta Xamaas ay ka dagaalamayaan. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinayay anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa. Waxaa daawadayaal naga xasuusina in maalinta berito Isniina ay tahay maalin ciida, sida ay ku dhawaaqeen dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Urdun, Falastiin iyo Ciraaq. Waxaanan leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Tan iyo kulanti dambe inta aan ku kulmayno warkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciid wanaagsan.